India has long-standing ties with Somalia. We continue to underline the importance of respecting sovereignty and territorial integrity of the country.
Dowladda Hindiya ayaa waxa ay ka mid noqotay dowladaha ka hor yimid go'aanka xadgudubka ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyada oo taageertay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Hindiya waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan iyo sidoo kale dadaalada lagu dhowrayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid mowqif cad ay ka qaadanayso dowladda Hindiya. Randhir Jaiswal, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlayay shir jaraa'id oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabatay, ayaa caddeeyey mowqifka dowladda Hindiya ee ku aadan go'aanka ka soo baxay Israa'il, waxaana uu sheegay in arrinta madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaana, Hindiyana ay ilaalinayso markaasi xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Hindiya. Waxa aan sii adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Randhir Jaiswal. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa dowladaha waaweyn ee sida weyn kaga hor yimid go'aankii Israa'il ay dhowaan ku aqoonsatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee maamulka Somaliland, waxaana arrintaasi ay dhalisay dagaal diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay qaaday, waxaana ilaa iyo hadda muuqata in dowladda Soomaaliya ay helayso taageero ballaaran oo ku aadan xaaladaha guud ee taagan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.